Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey hadda iyo ciyaaraha waxa ka cusub now iyo kala iibsigu ciyaartooga. Wargeysadu waxay wax ka qorayaan ciyaaru, waanu soo qaadan doonaa iyo waqtiga kan kala iibsigu ciyaartooyga. Haddaba Chelsea ugu dambeyntii Kai Havertz gacanta bay ku dhigaysaa. Haddaba ciyaartooygu ayaa ka baxay xerada wadanka Germany ee xulku wadankiisu ay joogeen, London buna u duulay. Wixii uu ku dambeeyay baanu soo qaadan doonaa ciyaartooyga ka James Rodriguez oo tijaabadu maraya, Coutinho oo markii ugu horeysay dib u xirtay fanaanada kooxda Barcelona kadib markuu marada ka riday, Wijnaldum oo ugu dambeyntii qirtay inuu Barca ku biirayo, iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooygu waanu qax ka sii doonaayo. Asxaabi cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Asxaabay, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waa la iska soo yaro khudbaystay oo alxamdulilah, nimco Ilaahay weeyaan oo yaa cimaamadaas lama haysan karo, ma ogtahay? Waa maalin qaasa weeyaan, maalin muhiim, maalin aad u muhiimsan weeyaane. Kolley yaa bal ciyaarihii baanu nuqac kasii doonaayo. Waa update-kii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartoygu weeyaan. Waxyaabaha ugu dambeeyey update-ka ka ah suuqa kala iibsigu ciyaartoygu ayaanu waqtigaan qac kasii doonaa, maadaama kala iibsiga xilligiisa lagu jiro oo suuqu saacad kasta warar ay kasoo baxayaan. Ayaanu hadda update-kii ugu dambeeyey eegaynaa. Runtii waxaan kusoo aadnay warar waaweyn iyadoo hadda suuqu ay ka jiraan baynu kusoo aadnay oo kooxiina ku saabsan. Bal aanu ku horumarno kooxda Chelsea. Havertz, Kai Havertz, Kai Havertz, Kai Havertz, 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 Havertz baa ku dhacay kuwa kan, Havertz baa ku dhacay kuwa kanoo ugu dambeyntii waa idin yimaada wiilkiina. Yaa reer Chelsea, wareehana waalinaya qaysanad ciyaareedka wadna waalaysaan, maxay tahay? War nimanka halahan ciyaartoy qaatay ka waran, weli wax kale sii daldalanaya. Waxaa lagu leeyahay Roman Abramovich sanadkan Chelsea wuxuu ku bixinayaa lacagihii ugu badnaa ayuu ku bixinaya lagu leeyahay. Idinkaa Chelsea ka casteena u dulqaata. War Chelsea waxay ahayd niman shub bay ahaayeen weligoodba oo lacago badan ciyaartoy, lacago badan baa lagu fardhi jiray weligoodba blue oo suuqa kala iibsigu ciyaartoy iyaguba aad aad u geli jiray. Wax lagu ganaaxay suuq lemo, hadda wax lagu ganaaxay suuq lay ahayd Chelsea markay suuqay ka ganaxnayd. Kolley Chelsea oo sanad ciyaareedkan la timid ciyaartoy waaweyn oo fara badan ayaa haddana maanta ku darsanaysa ciyaartoy kale oo weyn. Bal fiiri nimankii intaan ciyaartoy soo qaatay ka war weeyaan. Fiiri yaa ciyaartoygoodu waxay u wada badan yihiin, dhan dhiil bay u badan yihiin, heshiisya dhacay u badan yihiin. Bal fiiri, waa nimankii Chilwell qaatay, waa Mala Sarr ninka qaatay, Thiago Silva ninkii qaatay, ninka la yidhaahdo Ziyech nimankii qaatay bay ahaayeen, Timo Werner nimankii qaatay bay ahaayeen. Nimankaasu dhan waa heshiisyadoodu waxay ahaayeen kuwa la dhameeyey. Haddana waxaa kusoo xigi doona saxiixii lixaad baa kusoo xigi doono, waana goordhow. Warkii ugu dambeeyey hadda kasoo baxaya, Ingiriiska iyo Jarmalku ayaa isku raacay in Kai Havertz uu kasoo baxay xeradii ay ku jireen dhammaan ciyaartoyga wadanka Germany. Oo miyaanu xalay Jarmalku ciyaarin? Haa, isaga xulka Jarmalku miyaanu kamid ahayn? Wuu ka mid ahaa. Hadda Low baa soo fasaxay, wuxuu yidhi wiiliow waa maskaxdaada Chelsea oo ku jirtee iska bax baa la yidhi. Waa lasoo fasaxay. Maxaa yeele xalay xataa wuxuu isagu ahaa bedel aan la isticmaalin buu ahaa isagu xalay Kai Havertz. Maxaa yeele macalinku wuxuu dareemayay ciyaartooyga in uu doonayo inuu dhamaystirto wareegidiisa kooxda Chelsea. Hadda warka degdega ee weeyaan caalamka laga qorayo breaking ah wuxuu sheegayaa ciyaartooy Kai Havertz inuu kasoo baxay xeradii ay ku jireen ciyaartooyga Jarmalka si uu dhamaystiro wareegidiisa kooxda Chelsea. Marka ciyaartooygu ayaa u duulaya London si uu tijaabada halkaa ugu maro kooxda Blue. Marka Chelsea waxay helaysaa ciyaartooy ku qiimaysan lacagaha dhan 90-ka malyan bay helayaan baa leeyahay. Marka Chelsea saxiixii lixaad bay goor dhow qarka u saaran yihiin, waxaana warka ugu dambeeyay leeyihiin saxiixan goor dhow ayuu dhaqan galayaa. Marka ninka kan ee lagu magacaabo Havertz waxaa lasoo warinayaa in markii hore qorshihiisu ahaa inuu ku biro kooxda Real Madrid ka hor intaanu Chelsea ku biirin. Qorshihiis wuxuu ahaa inuu ku biro Madrid, laakiin waxaa soo dhex galay coronavirus Madrid oo Madrid xilligan coronaviruska adag ee xilligan coronahu jiray, dhaqaalaha badan adduunyadu lacag badan aan la bixin karin, Madrid way iska sabartay qaadashada ciyaartooyga. Laakiin asagu markii hore ridiis waxay baa inuu ku biro kooxda Real Madrid, balse Madrid waxa u diiday ciyaartooyga inay qaadato dhaqaala darada adduunka ka jirta mooyaane. Sidaa uu hadda Blue ku noqonaya. Marka ciyaartooyga xeradii Jarmalku waa ka soo baxay, waxa uuna dhamaystiraya wareegidiisa kooxda kubadda cagta Blue. Maalin laweyd markuu boorsada watay yaa waxaa idinku dhacay, waa soo duulay, waa hadday run tahay maanta.
Maalood markay arkeen Havertz oo boorso wata, waxay yidhahdeen ciyaartoygu waa soo duulay bay yidhahdeen Chelsea. Ilaa maalintaasna wuxuu aadayay xerada tababarka, wuxuu u socday bis kaliya mataqaana ee Ingiriiska, wuxuu u socday xerada tababarka ee xulka Jarmalka u socday, laakiin maanta bay tahay soo duulistiisa. Waa kaa heshiiskan waxaa la filaya inuu dhaco 24-ka saacadood ee soo aadan. Yaa 24-ka saac soo aadan gudaheed ayuu heshiiskan u dhacayaa. Kolley Chelsea sanadkan waa laga yaaban yahayo. Ya Havertzna waa soo duulay. Blue sanadka kan waa sanad ay meel u socoto. Idinkaa Chelsea kacsadee u dulqaata, idinkaa Tomori iyo Abraham iyo Monti ku caynaye u dulqaata. Waa kaa Chelsea, Ziyech waa la qaatay, Timona waa la qaatay, Ben Chilwell waa la qaatay, Sarr waa la qaatay, Thiago Silva waa la qaatay, Kayona waa goordhow oo 4 sac gudaheeda buu ku biirayayo. Ciyaartoygu tijaabada buu London hadda ugu soo duulay, wuuna ku maraya, waa la soo fasaxay. Waa kaa. Waxyaabaha kale waaweyn ee ciyaarahayna waxaa ka mid ah, maanta maad arkaysaan, waxaa tababarkii kooxda Barca ku laabtay ciyaartooga Philippe Coutinho. Markii ugu horeeyay waxaa lagu sawiray isagoo wata fanaanada kooxda Barcelona baa lagu sawiray Philippe Coutinho. Waxa weeyaan Bayern Munich ninka waa ay soo fasaxday, ebelba amaah buu ku ahaa. Waa kaay maanta ku laabtay kooxda Barcelona isagoo waaweynka ah. Ilaa ninkii abkay Barca dilo waa mugtaa ninkan. Yaa berigii hore waxay u arkayeen cunug yaro flop bay u malaynayeen, laakiin hadda nimankii iyagu dilay waa ninkii iyagu soo dilay weeyaan. Yaa adugu xataa qaab uu uga hortaga ma laha wiilka ka. Yaa waa ninkii goolkii lixaadna caawiyey, kii toddobaadna dhaliyey, kii sideedaadna dhaliyey ee maradhaca iyo qalbijabka ku dhacay kooxdan. Wala Coutinho wuu kasbaday ka war kooxda Barcelona. Yaa waxaa la leeyahay Coutinho idin dilay still idinkaa la habal waad qaadan kartaan. Waa kaayo ciyaartoygu maanta tababarkii kooxda Barcelona buu dib ugu laabtayo Philippe Coutinho. Marka yaa arkana kamaba nagu soo laabana ilihimiya war iska soo dhawo wiilkiina. Waxa waa ka dhacan kubadda cagta. Yaa waxay leeyihiin, war ma ninkiina ceebaystay ee intuu soo galay nagu caawiyey, intuu soo galay noo todobeeyey, noo sideedeeyey baaba nagu soo laabanaya? Ee idinka Messi lay taqaaniine, afka kala qaadaan Messi leediina, Messi, Messi Baroni kale idinkuma soconayo. Maxaa waxa lay taqaaniin Baroni gaabka laidinku soconaa mo ciyaartoy weeyaan. Dadka la ciyaartoy way noqon karaan, wayna yihiinba, laakiin waxay u baahan yihiin lagu kalsoonaado. Laakiin qof kasta waxaad leedihin sida Messi camal u ciyaar, u ciyaar baad leedihin. War kar waa iska daa cunugan ka baahan wiilkane. Yaa Messi kabtiisa lama gashan karo. Messi waa gaal weyn, ha gaal weyn weeyaan ninka ka. Marka nimanka niman caadi weeyaan, baronigooda ku qaata. Laakiin waxaa rabtiin qof kasta inuu ciyaar sidii Messi aragtiin? Maya, dunidu ninkaas oo kale mar kasta lagama helo. Marka waa kaa maanta markii ugu horreeyay buu ka qayb qaadanaya kooxda Barcelona ciyaartoogu, waxaana uu noqonayaa ciyaartooy ka tirsan kooxda Barca. Waa kaa tababarkii ku laabtayo, kuwan baa sanadkan dhahaya war wada shaqaysanayna. Midda kale, James Rodriguez baa isaguna hadda yimaaday xerada caafimaadka kooxda kubadda cagta ee Everton. Waa kama aragtaan, tijaabadii caafimaad buu isaguna marayaa. Hey, war Everton sanadkan waa laga yaaban yahay. War Everton warkay soo wadi uga yaaweyn sanadkan. Ar Ingiriiskana, Ingiriiska ilma ma jiraan yaaqay. Waa kaas mujadiin, waa James Rodriguez weeyaan oo xerada caafimaadka kooxda Everton galaya, tijaabadii caafimaad buu u maraya kooxda Ancelotti. Wala Ancelotti waa kacsan yahay. Ya waa kaa James Rodriguez oo 9 sano jira, 9 sano jira, Madrid buu kasoo tagay runtii. Waa kaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay xalayna waxay dhamaystireen baa lagu leeyahay Everton oo ay iyaguna mataqaana ay gacanta ku dhigeen cayaartooyga lagu magacaabo Cabdullaahi Dakure. Isna waxaa la sheegaya xalayba inay heshiiskiisu dhameeyeen. Cabdullaahi Dakurena wuxuu noqonayaa cayaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Everton. Heshiis 4 sano buu la gaaray baa leeyahay. Marka ciyaartooygu xalay ayuu tijaabadii caafimaad kasii gudbaa leeyahay, dhawaaqidiisa baa dhiman. Halka sidoo kale isagana hadda uu ku sugan yahay xerada tababarka caafimaadka ama xerada caafimaadka uu ku sugan yahay kooxda Everton ninka lagu magacaabo Alan. Ya Alan waa kaas, ma aragtaan, caafimaadkii isaguna u maraya kooxda Maraysaadka. Saddex ciyaartooy oo shuba lagu soo dirsanaya ka war. War Everton maxay rabtaa? Tijaabo maraya Alan oo nin khatar badan. Alan nin ciyaar ciyaar maahan, dadka Serie A daawada ciyaarihiisa baa garanaya. Anigu Alan waa garanaya, shubko waa dhexda ka ciyaaro, beri baa bis xataa la xirinay. Jamesna waad wada taqaanin, ya Cabdullaahi Dakoorna waa taqaanin, dadka Premier League ka ciyaaro oo daawada ciyaarihiisa waa taqaanin. Marka Alan iyo James ba hadda tijaabadu marayaan, labadaba ciyaartoy ma aragtaan, xerada caafimaadka bay sii galayaan, ciyaartoygu waxay noqonayaan ciyaartoy Everton. Marka sanadkan Everton aad aad bay u kacsan tahay. Midda kale, Man United haddaan u aadno xaaladahooda ugu dambeeyay, waxay leeyihiin Man United saxiyo waaweyn bay samayn doontaa bishan inta lagu guda jiro, intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Wuxuu ahaa keliya bilow buu ahaa Don van de Beek baa leeyahay, keliya bilow buu ahaayo, saxiyo kale ayaa la rajaynaya Man United inay qaadato. Waxaa la leeyahay Man United si ay xagagan ugu tartanto Premier League waxay u baahan tahay, lagu leeyahay, saxiyo kala duwan inay sameyso oo dhinacyo kala duwana si kooxda mataqaana xagaga dambe u guuleysto. Waxaana maalin wad Gary Neville uu yiri Manchester si ay horyaalka u qaado waxay u baahan tahay in dhowr boos laga soo dhiso: difaaca, dambeedka bidix, nin garabka ah, weeraryahan, waxa uu dhan buu u tilmaamay. Hadda Man United waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay qaadan karto sanad ciyaareedka kan kadib markay qaadato ninka lagu magacaabo Van de Beek, weli ma gaarin. Waxaa laga yaabaa inay qaataan baa lagu leeyahay ciyaartoyga Jadon Sancho, waaba bartilmaameedka ugu weyn Manchester, kalsooni bay ku qabtaa lagu leeyahay inay Sancho la wareegi doonto. Yaa midda kale waxay isha ku hayaan inay qaataan difaac, Upamecano baana bartilmaameed u ah. Waxay isha ku hayaan sidoo kale lagu leeyahay Cusmaan Dembele.
Oo haddii ay Sancho waayaan, isna ay doonayaan inay ciyaarsiisaan, garab kusoo daraan, maadaama waxay u baahan yihiin garabka dadka kusoo waalaya walaaqay u baahan yihiin. Manchester beriga wuxuu u ciyaari jiray Giggs iyo dadaan garbaha laga celin jiray, Ronaldo u ciyaari jiray ama Cusmaan Qabaar iyo Dembele waa la filayaa. Sidoo kale N'Golo Kante ishay ku hayaan bal leeyahay. Marka Man United waa suuqeedu aad iyo aad buu u kacsan yahayo, ciyaartoy badan ay isha ku hayaan oo ay doondoonayaan. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee ina ciyaaraha waxaa iyana waqtiga kan ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Wijnaldum ayaa isna aamusnaanta ka baxay. Ugu dambeyntii afka buu kala furtay, waxaanu ciyaartooygu uu muujiyey inuu ku biri karo kooxda Barcelona ee uu tababaraha u yahay Ronald Koeman. Ciyaartooyga reer Holland ayaa xal la wareystay, Wijnaldum ayaana u xaqiijiyay saxaafadda arrimaha ku aadan inuu Barca ku biirayo. Ciyaartooygu mana beenin inuu Barcelona ku biirayo, mana xaqiijin inuu Barca ku biirayo baa leeyahay, laakiin waxaa loo fahmayaa dhoola cadayntu dhoola cadaynay inay ka dhigan tahay inuu ninka Barcelona aadayo. Mar waxa laga weydiiyay arrimaha Barca, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, kaliya waxaan waa iska xanxan," buu leeyahay, suuq ka taal, anigu waxba kama dhihi kar buu leeyahay arrintaa. Haddaba isagoo wejigiisu dhoola cadayn ka muuqato ayuu sida kaa yidhi. Marka uu ciyaartooygu waxaa leeyahay mana diidin inuu Barca ku biirayo, yacni mana xaqiijin inuu Barca ku biirayo, oo hadduusan Barca ku biirin wuxuu dhihi lahaa: "Anigu Liverpool baan ku qanacsanaan sii joogayaa." Marka ciyaartoygu ma beenin, manaan xaqiijin inuu Barca ku biirayo, laakiin wejigiisa waxaa laga dareemay inuu bixi doono. Waxay wararku leeyihiin 15 ilaa 20 milyan buu ugu wareegayaa kooxda kan. Colom Koeman qudhiisu wuxuu u noqon doona leeyahay, sida warku ay leeyihiin, saxiix ugu horeeyay Koeman waxaa noqon doona ninkan Georginio Wijnaldum baa leeyahay. Midda kale, AC Milan waxaa la sheegay in amaha inuu ku doonayso goolhayaha Neto ee Barcelona. Milan amahay dadka ku qaadqaadata ama ogtahay ama lay daldaloysa ayaantan yaa ar Milan, ar Milan ay maxaa kugu dhacaya qay iska ama haysanaysa iyada. AC Milan hadda waxay warku ugu dambeeyay leeyihiin, sida Tuttosport ay soo warinayso, waxay doonayaan goolhaye labaad oo ay keedka u geliyaan Gianluca Donnarumma, maadaama Reina uu kooxda ka baxay. Haddaba waxay isha ku hayaan ciyaartooyga Valencia hore kaas hore ugu soo ciyaaray traininga kooxaha Fiorentina, kadibna Juventus u ciyaaray, laakiin Barcelona ma fasixi doonto ilaa ay ka hesho ninka bedelku u noqon doono Marc Andre Stegen, goolhaye labaad u noqon doona. Ma fasaxayaan bal Neto, laakiin AC Milan baa ninka kanu ayaa raadinaya baa leeyahay. Midda kale, Bakayoko waxaa leeyahay 4 sac gudahood ayuu ugu beerayaa kooxda AC Milan, waxaan ugu wareegayaa isna amaah buu ugu wareegayaayo. Milan way iska amaah haysanaysaa waa kayo. Bakayoko waxaa loo heshiiska Milan ugu wareegayo aad buu qarka ugu saaran yahay, waxaana ugu wareegayaa Milan amaah buu ugu wareegayaayo, hadhow dib ka gadan karayaan. 4 sac gudahood Bakayoko wuxuu noqonayaa ciyaartoy Rossoneri. Midda kale, ciyaartoygii hore Ingiriiska Aaron Lennon ayaa isna qarka u saaran uu ku biro kooxda Turkishka ka dhisan ee Kayserispor, waxaana ugu wareegayaa free. Ciyaartooyga ayaa barigii dhawaa ka ciyaaray horyaalka Premier League yaa oo Burnley buu ka mid ahaa. Hadda wuxuu aaday baa leeyahay maanta kooxda Turkiga ka dhisan. Waa nin 33 sano jir. Allah, Aaron Lennon weli wuu ciyaaraya. Allah, muxuu garabka ku khatar badnaa berigii uu Spurs joogay ninka kan. Marka kooxda Trabzonspor buu isaguna amaha ugu wareegay, wuxuu ugu wareegay free ugu wareegayaayo waa ka waa yahayo. Weliba waxyaabaha kale ee iyana waaweyn ee waqtiga kan kala iibsigu ciyaartooyga ka jiro baan iyanu qac ka siinaynayo. Jorginho waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Jorginho inuu ku dhawaado baa leeyahay inuu ku laabto kooxda Cajuusto, laakiin Chelsea ay diiday midda taha. Chelsea waxaa leeyahay ayaa la sheegay inay iska diiday fursad ay ku heli kartay saxiixa Pjanic oo ay ku bedelan kareen Jorginho, laakiin Blue baa midda taa diidayo. Waxaa la leeyahay Chelsea baa diiday fursadda. Hadda Pjanic wuxuu ku biray kooxda Barcelona buu ku birayo. Marka waxaa la leeyahay waxaa jirta fursad ayaa jirta baa leeyahay oo Chelsea Juventus ay isku dhaafsan karayeen Jorginho iyo ninka lagu magacaabo Pjanic. Pjanic inuu Chelsea ku mari karay, Jorginho uu ku cajuusta xaggeedu mari karay, laakiin Chelsea ayaa diiday baa leeyahay fursadaayo. Lampard weli wuxuu doonaya Jorginho uu kooxdiisa ka sii mid ahaado. Thiago Alcantara ayaa isna war weyn ka shanqariyay baa leeyahay xilli kooxaha Manchester United iyo Liverpool ay doondoonayaan. Waxaana Thiago uu xalay muujiyay haddii uu heli waayo dalab isagu u fiican ama aan u wanaagsan, hadduu heli waayo, inuu sanad kale iska sii joogi doono kooxda ka dhisan Allianz Arena ee Bayern Munchen. Waxaanu hadalkiisa xalay ka mid ahaa: "Bayern waa gurigaygu, waana ku faraxsanahay halka ka." Marka waxa warkiisa u cad yahay ama u muuqdaa hadduu heli waayo heshiis uu ku qanci waayo inuu iska sii joogi doono sanad kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Wallahi shaqa ma rabtiin reer Liverpool, shaqa ma rabtiin. Manchester waa la iska dhow maahine, Manchester Van de Beek ay qaadatay. Midda kale, Darmian isna waxaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay kooxda Inter Milan. Wararka training ka soo baxay waxay sheegayaan Inter waxay qarka u saaran tahay qaadashada Darmian oo Parma ugu imaanaya, waxaana la gaarin heshiis 2 sana. Laacibkii hore ee AC Milan iyo United wuxuu noqonayaa ciyaartooy Nerazzurri ka tirsan oo Antonio Conte waa is adkeynaya sanadkan mujeedaan. Midda kale, Liverpool waxaa la ugu yaraan Klopp wuxuu kooxda ka saaraya 10 ciyaartooy ugu horeeyo flopkii la oran jiray Karius, waxaa raacaya sidoo kale Nat Phillips, Harry Wilson, Sheyi Ojo iyo kuwa.
Kale ayaa kooxdu ka bixi kara. Marka Liverpoolna ciyaartoy badan bay kooxdu ka saarayaan baa leeyahay. Qudheedu Arsenalna waxaa lala xirinaya lagu leeyahay ciyaartoyga khadka dhexe ee West Ham ugu ciyaara, ayaa khadka dhexe ugu ciyaara Brasiliyaanka ah ee Anderson. Aba ninkaas waa nin khatar badane. Waraacida Arsenal baryaha waa kacsan tahay, ka war, aad iyo aad bicida u kacsan tahay. Midda kale, ciyaartoyga lagu magacaabo Arthur Melo ayaa soo dhaweeyay Luis Suarez inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Juventus. Suarez ayaa si aad qarka ugu saaran cajuusta inuu ku biro. Xalina gurigii Messi uu tagay, saaxiibkii uu macsalaameynayay maadaama Juventus uu ku birayo. Haddaba Arthur oo shal la soo bandhigaya ayaa wax laga weydiiyay arrimaha ka, waxaanuu yidhi: "Weli maan hadlayn Suarez, yaa mana garanayo xaalkiisa siduu yahay, balse waa ciyaartoy weyn, shaki la'aan wax weyn kusoo kordhi kara wuu cajuusta." Arthur wuxuu soo dhaweeyey in saaxiibkiisa uu yimaado kooxda Juventus, halkaabaa laisku ilaashana isku la isku Juventuseysanayaa baa leeyahay. Laakiin arrimaha baasaboorka ayaa xayiray baa leeyahay Suarez mooyaane, oo mar hore Juventus ku biiri lahaa mooyaane. Arrimaha baasaboorka bay Juve iyo Suarez bay xalinayaan si uu ciyaartoygu halkaa ugu wareego. Xalna waa kaa saaxiibkiisii Messi halkaa ku macsalaameeyey. Waa yahayo cayaari waa naga inta asxaabay. Wixii warar soo kordha heshiisyada kan hadda Havertz oo kale saacadaha soo aadan annagoo dhahayn London buu joogaa baan arki doonaa. Ilmahan hadda kuwaan tijaabada u maraya Everton oo kale caawa uu xaqiiqooyinkooda imaan doona. James Rodriguez oo kale, Allan oo kale, raggaas heshiisyadooda way dhacayaan goordhow. Wixii kaloo warar soo kordha barnaamijkeena live ee caawa baan ku eegi doonaayo iyaan ku gorfeyno dhammaan ciyaaraha caalamka ee dhan ee nabadgelyo.